Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi hogaaminaya wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan. Waxaana kulankaasi intiisa badan lagaga wada hadlay sidii mashaariicda kala duwan ee hay-adaha Qaramada Midoobey ay ka wadaan Somaliland loo dardargelin lahaa. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa si wada jira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, iyo wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey, Ambassador James Swan. Ugu horreyna wasiirka oo faahfaahinaya kulankan iyo wixii lagaga wada hadlay wuxuu yidhi:
Waxaa madaxweynaha ku soo booqday xafiiskiisa wafdi ka socda Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee xogayaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan. Markii ugu horreysay maaha uu Somaliland yimaado, haruu yimi runtii. Ergeygii ugu horreeyena maaha, dhowr ergey bayna soo maray. Isagii madaxweynuhu aad buu soo dhoweeyey wafdiga, waxaana laga hadlayaa amuuro kala duwan iyo sidii laysu kaashan lahaa. Waxaa laga wada hadlay mashaariicda hay'adaha kala duwan ee UN halkan ay ka wadaan. Si fiican baa laysoo afgartay, waxaana lagu heshiiyey in wada shaqaynta halkaa laga sii wado oo lasii xoojiyo. Intaasaanu kusoo dhammaaday guud ahaan markaa runtii lasoo duuduubo isaraggii madaxweynaha iyo ergeyga gaarka Ambassador James Swan.
Xogayaha gaarka ee Qaramada Midoobey ee Somaliland iyo Soomaaliya, James Swan, ayaa isaguna halkaas ka hadlay.
First, I would like to thank President Musa Bihi Abdi and the people of Somaliland for the warm welcome that I have received during my visit.
Mahadnaqay sida loogu soo dhoweeyey Somaliland, isagoona sheegay in wadahadal wanaagsan la qaatay madaxweynaha Somaliland.
We discussed the importance of building on Somaliland's achievements. Critical to that is finding
Isagoo hadalkiisa sii watay wuxuu yidhi: waxaanu si gaara uga wada hadalnay sidii loo sii adkeyn lahaa guulaha iyo horumarka ay Somaliland gaadhay.
The importance of completing the necessary preparatory work to proceed to credible parliamentary and local elections very soon.
Isagoo dhanka kale soo dhoweeyey heshiiskii laga gaadhay dhanka doorashooyinka ee Somaliland.
Agreement reached among political parties just yesterday to move forward in preparing for elections on an early timeline. I also had the opportunity during my visit to see some of the work that the United Nations family is undertaking to address both immediate humanitarian needs and longer term.
Ugu dambeyntii wuxuu tilmaamay inay kor u qaadaan adeegyada kala duwan ee la xidhiidha dhanka bini'aadanimada ay ka shaqayso Qaramada Midoobay. Safarkan oo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya uu ku yimid Somaliland ayaa noqonaya kii ugu horreeyey tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Si kastaba ahaatee, wasiirka maaliyadda Somaliland iyo Mister James Swan ayaa ka gaabsaday inay ka jawaabaan su-aale ay u holatay inay saxaafaddu ku weydiiso arrimo la xidhiidha safarkiisa iyo qodobo kale. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.